الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، ما بعد. فقد قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا الله بعلومه. Waxaynu ku soo jirnay zakadii baynu ku soo jirnay. Wa can rajulin baab dhexdii baynu ku joojinay. Xadiidka u dambeeyey waxay xamlu xakam ana mucaadan qaala bacahanii rasuulu llahi sala allahu calayhi waalihi wasalam usadiqu xaal ahla yani usadiqu ahla alyamani aan zakada ka soo ururinayo. Fa amaranii an aakuda min albaqari min kulli halaathiina tabiican, min kulli halaathiina tabiican inaan ka qaado, wa min kulli arbaciinana afartankiiba musinatan to ilkaha la soo baxday saddex jira laga qaaday. Facaraduu calaya waxay ii bandhigeen an aakuda maa bayna alarbaciina waalkhamsiin, 40 iyo 50 inta udhaxaysa inaan wax ka qaado. Intaa waxbaa udhaxaysa 30 iyo 40, dee waxaa udhaxaysa 9 baa udhaxaysa. Kolkii 30 iyo 40 la yidhaaho oo tabiic bay 30ku ahaa, arbaciinkiina waa musinatan, inta udhaxaysaana 9 bay noqonaysaa. Sagaalka inaan wax ka qaadaa la faray yay iga codsadeen. Wamaa bayna sitiina ila sabciinna iyadana saasoo kale wey, 10 baa udhaxaysa, 9 baa iyadana udhaxaysa. 60 ilaa 70 9 baa udhaxaysa, ilan todobnaad iyadu waa waajibka bedelaysee. Wamaa bayna 80 wa 90, 80 iyo 90 iyadana 10 baa udhaxaysa, 9 baa iyadana udhaxaysa. Intaa inaan wax ka qaado oo sagaal sagaalkaa inaan soo geliyo oo zakada ka qaado, maadaamaan zakadii waxba laga qaadin, yay iga damceyn buuri. Faqadimtu waxaan soo galay, yani waa nabigaan u imid, faakbartu nabiya faamaranii anlaa akhuda fiimaa bayna dalika, intaa inta udhaxaysa waxba inaana ka qaadin. Wazacama wuxuu sheegay ana alawqaasa laa fariidata fiiha, rawahu Axmed. Wacan rajulin waxaa laga wariyey yuqaalu lahu, inta cashirkii hore ahayd. Wacan rajulin waxaa laga wariyey waqtiga maan halkaa isku baraarujinayna inta waqtiga la yidhaaho anaad inamka ina fahantay baan u malay. Wacan rajulin waxaa laga wariyey yuqaalu la yidhaaho lahu isaga lagu magacaabo Sicrun baa ninkaa magaciisa la yidhaahaa. Sicrun baa ninkaa magaciisa la yidhahaa, binu Dasiin Daysam, Sicr bnu Daysam ninkaa la yidhaaho. Can musadiqi wuxuu ka wariyey, yuqaalu lahu waxaa laga wariyey oo Sicrun la yidhaaho, can musadiqii rasuulilah, rasuulka kuwii zakada soo ururinayay wuxuu isaguna ka sii wariyey ee saxaabada ahaa. Musadiqii rasuulillaahi, musadiqay haddii musadiqii la yidhaahana, annahumaa iyagu qaalaa waxay yidhaheen nahaana rasuulullah. Musadiqay haddii laba laga dhigo, laba nin oo nabiga zakadiisa raggii soo ururinaya kamida waxaa laga wariyey, wuxuu ka wariyey annahumaa iyagu qaalaa inay yidhaheen. Annahumaada waxaa loo celiyey musadiqay oo labaa laga dhiga halkaa musadiqay. Musadiqii haddii la yidhaahana jamac bay noqon, qaaluu bay noqonaysaa. Annahumaada kolka waxay noqon musadiqay bay noqon. Annahumaa qaalaa waxay yidhaheen nahaanaa rasuulullahi sal slam, nabigu wuxuu loo diiday an naakuda inaanu qaadno shaafica neef uurkulamaana inaanu qaadno. Shaafica waxaa looga jeeda uurkulamaana oo neefka caloosha ku neef yacni ku wata oo kale uurkulamaana la yidhaahay. Washaaficu shaaficuna inaanu qaadna nebigu noo diiday. Neefkaa dadku way jecel yihiin neef uur lahoo markaa yacni ma dhalaya. Washaaficu shaaficu allatii tii weeye fii badnihaa waladuha caloosha ay kaga jirto inaanu taa qaadna nebigu uu zake loo qaado waa la diiday calayhi salaatu wasalaam. Dulmi bay noqon. Ruuxa bixiya inuu iska bixiyo wuu heli karaa. Ruuxa isagu xoolaha lihi inuu bixiyo oo iska tabaruca wuu heli karaa, ila waa wixiisii iyo dheeraade wuu heli karaa, laakiin ninka musadiqii kama qaadi karo, dulmi bay noqon doontaa. Lama ogola marka wax ninkii wixii sharcigu ninka duldhigan baa laga qaaday, wixii tafadul ah isagay la jirtaa ilaa an tatadawaca wey. Wacan Suwayd bin Khafalata, weli way ku jirtaa riwaayadii baa socotaa. Can Suwayd bin Khafalata waxaa laga wariyey qaala wuxuu uhi ataana musadiqu rasuulillaah sal sl, nabiga ninkii zakada lagu ururinayey waa yimidoo fasamictu waan maqlay yaquul isagoo leh ina fii caadi, cahdiga waxaa ka mid a nabiga yacna fasamictu yaquulu wuxuu ka wariyey, fasamictu yaquulu waxaa ka mid a buu yidhi an fii cahdii ballantii nabigu nala galay waxaa ka mid a ana aniga cahdigaygii waxaa ka mid a nabigu nala ballamay laa naakudu anna anagu laa naakudu inaanaan qaadaynin min raadicin laba nin.
Neef caana luugaya ma qaadayno, kaada waqtigiisii kaa yari baa loo qaadin. Kan raadici laba nin caana neef luugaya oo ilmo yaroo caana luugaya lama qaadayo. Walaa nufariqu inaanu kala saarnona nalama ogolo bayna mujtamicin xoole isku jira inaan la kala saaro oo markaa zakada lagu baabi'iyo ama zake aan jirin lagu abuuro. Walaa najmaca inaan jamcinana lama ogolo bayna muftariqin wax isku jira xoole isku jiro oo isku zakeeyey la kala saaro, haddii la kala saarana zakadu ay burburayso. Waataahu rajulun baa u yimidoo ninkii zakada ururinaya waxaa keenay rajulun baa keenay binaaqatin buu la yimid kowmaa oo kuris weyn. Fa abaa ninkani wuu diiday an yaakudaha inuu qaado neefkaana naafi qaada nabigu yidhi maaha buu yidhi neefka oo kuriska weyn ee cayilan nabigu ma ogola in la qaado calayhi salaatu wasalaam. Kii yaraana waa la diiday in la qaado. Anna laa na'khudu min raadici laban, ku caananuugana lama qaadayo, neefka xoolaha ka madhaasha ana lama qaadayo. Marka neef dhexdhexaadaa la qaadi doonaa oo da'dii laynoo sheegay, ibnu labuun iyo bintu labuuna iyo xiqa iyo jadace iyo ibnu labuun oo kii labaa iyo waxaasaa la qaadaya. Qaybtii la qaaday waa lainoo soo sheegay xadiidkii baabkii weynaa ee dheeraa baa lainoogu soo sheegay. Waxaan lama qaadayo, wixii la qaadayay waa lainoo soo sheegay. Rawaahu Axmed, rawaahuma Axmed. Marka ujeeddada inta loo soo celiyay axaadiitan waxaa ka mid ah waa wixii aan la qaadaynin. Hadda wixii la qaadayay waynu soo sheegnay ogow. Hadda waxaa la wadaa wixii aan la qaadaynin. Neef shaafic ahoo uu yani muxuu ahaa dhaysan lama qaadayo, neef yarna lama qaadayo caananuuga, neef kuris weynna lama qaadayo. Waa wixii aan la qaadayn baa loo jeeda. Ee wixii la qaadayay baynu soo marnay. Kowma aadana waa neefkaa kuris. Waahumaa labada riwaaya tan iyo tii horeba waxaa wariyey Axmed baa wariyey, Abu Daawuud, Nasai. Can Cabdillahi bni Mucaawiya waxaa laga wariyey Alqaadiriy ahaa can min qaadirata qabiilkaasuu yani reer Qaadir buu ahaa, waa qabiile min qaadirati Qaysin weeye. Qaala wuxuu yihi qaala rasuulu llahi sala allahu calayh waalihi wasalam halaasun saddex man facalahunna ninka sameeya dacima wuu quutay ama wuu yacna dhadhamiyey dacma aliimaani iimaanka dhadhankiisa, iimaanka macaankiisa. Iimaanku wuu macaan yahay, cibaadadu way macaan tahay, dacmi bay leedahay, dacmi dowq ah oo naftu garan oo arwaaxdu garan wey, naftaa garanaysa dacmigaa. Man cabad allaha ilaahay ninka caabuda waxdahu keligii, wa annahu isagu weliba annahu isagu ilaahay u caabuda laa ilaaha ila allahu ilaah kale oo min caabuda xaq lagu caabudi jirin, waxbaa bixiya zakaata maalihi maalkiisa zakadiisa bixiya dayibatan xaal ay raalli ka tahay bihaa ay biikhraajiha zakada bixinteeda nafsuhu naftiisu raafidatan calayhi weliba ay ku raaxaysanayso, naftu ay ku raaxaysanayso bixinta way jeceshahay. Raafidatan calayhi naftu ku raaxaysanayso ama raalli ka tahay binta way noqonay. Kulla caamin ba zakada iska bixiya, walaa yucdi aan bixinaynin alharimata neefka gaboobay ee yacnaa da'da aan bixinaynin. Hade waxay lan wixii in nafci baa la doonayaa. Wala darinatana ta liidatana aan bixinaynin. Darinada waxaa loo jeedaa ta yacnaa dhacadhada leh iyo wasakda leh aan bixinaynin. Wala mariidata dabugtana aan qaban aan bixinaynin. Wala sharadana aan bixinaynin ta yar ama wala sharadata caanaha yar ee caana yarayn caanaha yar alla iimata ee xunna aan bixinaynin, ama ta yar ee li'iimada ah neef liitana aan bixinaynin. Sharadka labada waa la odhan karaa. Neef yacan caana yarna wuu noqon, neef dhib badan buu noqon. Sharadna neef dhib badan buu noqon, neef dhib badan oo haba yaraadee dhib badanna lama bixinayo, oo fakad badan oo wax walba samaynaysa. Ama wala sharadada neef yar ee la yimatada way caddaynaysaa. Walaakin yakhruju bixinaya, walaakin yakhruju bixinaya min wasati amwaalihim amwaalikum maalkiina kuwa dhexdhexaadka bixinaya oo bixinaya maal dhexdhexaada oo kaliitan ahayn kaa kii la soo sheegay wey. Hadda maalka la sheegay kii la soo sheegay ibnu labuun iyo bintu labuun iyo kuwa wey. Fa ina allaha ilaahay lam yas'alkum idin weydiin maayo khayrahu, maalka kiisa fiican iska qaadi maayo, idin weydiin maayo. Walam ya'murkum idin fari maayo bishari ka xunna bixiya laydinma leh. Ilaahay neefka wanaagsan ee aada khayrka badana bixiya laydinma leh, ka liitana la bixin maayo. Khayru umuuri awsatuha. Rawaahu Abu Daawuud. Marka ninkaa yacnaa waxaa weeye ujeeddadu waxaa weeye yacnaa neefka yacnaa waxaad bixinaysaa walaa yucdii, walaa yucdii waa masalo, wa acdaa zakaata maale waa masalo. Tii hore waxaa weeye man cabada allah waxdahu annahu laa shariika annahu laa ilaaha illaa huwa waa mid, wa acdaa zakaata maali walaa yucdi lharimata.
Tii gabowdana aan bixinaynin. Intaa ninka sidaa sameeye ee sidaa sameeye, ninkaasi iimaankiisu waa wanaagsan yahay oo Ilaahay wixii amray yacni bixinaya, saasay ka dhigan tahay. Kolka wala sharada la'iimatana asharadu biraa'i la aqriyo. Qaala Abu Cubaydin oo ragga lugawiga ah waxaa ka mid ah oo luqada xadiidka yaqaana, wuxuu yidhi: hiya sigaaru lmaal, maalka ka yaryar weeye, wa shiraaruhuna wuu noqon, ka dhibka badanna wuu noqon. Walla'iimatuna waxaa looga jeedaa buu ku leeyahay, walla'iimatu haddii la isku cadfo, albakiilatu bilabani, ta caanaha ku bakiisha aan caano lahayn weeye, ama inta badan caanahaba daadisa, beyrta badan inta way noqonaysaa. Walaakin taasina waxay ku tusinaysaa zakada min awsaad ilmaal, laa min shiraarihi walaa min khiyaarihi. Can Ubay bni Kacab waxaa laga wari qaala: bacatanii rasuulu llah sal sl, nabigu uu idiray buu yidhi, musadiqan xaalana kii zakada soo ururinay. Famarartu waxaan soo maray birajulin, rajul baan soo maray buuri. Falam ajid ma helin calayhi isaga fii maalihi maalkiisa, maalkii lagama helin oo kamaana helin buuri maalkiisii kolkii aan baadhbaadhnay, ila bna makhaadin, ila bnata makhaadin, ilma hal inan yar oo markaa ama waxaa weeye ama nirig yar, inan miyaan idhi, nirig yar oo yani hooyadeed ay dhaysan tahay. Makhaad waxaa loo jeedaa inay dhashay doonaysaa hooyadeed. Waa kolka waa ilma ku jira laba jirkii kusii socda, oo makhaadadu waxaa weeye yani waa neef dhaysan, hooyadeed baa dhaysan. Had iyo jeer geela kolkuu ilmuhu laba jir noqonayo ee gura uu jiray, guga labaadna uu jirayo ugu soo socdo, hooyadii way dhalaysaa. Saa daraaddeed baa makhaado loo leeyahay, tii dhaysnayd hooyadeedna ay dhaysan tahay. Fa akhbartu waxaan u warramay annahaa iyadu taasi makhaadadu sadaqatu sadaqadiisii weeye, macnaa inay sadaqadiisa tahay. Fa akhbartu ila bnata makhaadi, taa mooye wax kale maanan ka helin. Fa akhbartu waxaan u warramay yidhi annahaa iyada sadaqatu, tanun bay sadaqadiisu inay tahay. Faqaala wuxuu yidhi: daaka kaasi isagii baa leh, tanun baa lagaa qaaday baan ku yidhi buuri. Faqaala isagii baa yidhi buu yidhi: daaka kaasi maa laa labana fiih, waa waxaan caana laga maalaynin ilmaha yari, walaa dahra lamana raranayo. Wamaa kuntu anigu miihi buu yidhi liuqridallah, Ilaahay ma amaahinayo, maa laa labana fiihi walaa dahr, waxaan dhabarkiisa la raranaynin, caana aan lahayn Ilaahay ma amaahinayo, neef xumaan baan iska bixin buuri. Walaakin buu yidhi haadihi tani naaqatun hal weeye, samiinatun oo kuris weyn ama shilis, fakhudhaa tan iga qaad buuri. Ninkani waa nin isa soo taago, wuxuu doonaya Ilahay inuu wax wanaagsan u bixiyo ninkani doonaya, oo neefka yar buu diidan yahay, leeyahay neefka yari caanana male, cagna male. Fakhudha, dhabarkana waxba kuma lagama rari kare bay ka dhigan tahay. Fakhudha. Faqultu waxaan idhi buuri: maa ana anigu ma ihi, Ubay ibnu Kacab weeye, maa ana anigu ma ihi biaakhidin ma qaadayo maa lam umar waxaan la farin bihi isaga qaad lay odhanin. Fa haadaa rasuulu llah sal slam, kaa rasuulka Ilaahay qariibun minka wuu kuu dhow yahay, minka qariib wuu kuu dhow yahay, ee u tago nabiga bal ka codso inuu lagaa qaadi kariyo in kale. Fakharaja macii, anigii buu raacay buuri. Wakharaja wuxuuna soo eriyey oo kale binaaqati, naaqadiina wuu soo kaxeeyey, allatii taasoo xataa qadimnaa ilaa aan soo gallo aanu nimaadna calaa rasuulillahi sal slam. Fa akhbarahu wuxuu u warramay alkhabara khabarkii. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, nebigu wuxuu yidhi: daaka kaasi alladii calayka, kaasi laguu sheegay waa ka lagugu leeyahay, waa iblatu makhaadadii weey. Wain tadawacta, haddaad te adigu aad sadaqaysanayso ama aad ku tadawuc haddaad ku yani aad bixinayso, iska bixinayso, tadawuc waa waxaad adigu haddaad iska dheeraad aad ka dhigayso, tadawuc aad ku bixinayso, dheeraad haddaad u bixinayso ama aad sadaqaysanayso, tadawuca haddaad adigu sadaqaysanayo bikhayrin shay wanaagsan haddaad bixinayso, qabilnaahu minka, waanu ka aqbali, wa aajaraka allaahu fiihi, Ilaahayna wuu ka ajirsinaya. Haddaad shayga weyn bixiso waa lagaa qaaday, haddaad shayga shay ka weyn bixiso. Qaala wuxuu yidhi: fakhudhaa, aniga igu yidhi buu yidhi, orod ka qaad ninka. Fa amara rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, nabigu wuxuu yidhi biqabdihaa buu i amray inaan qabdoodo. Wadacaa lahu ninkiina bilbarakati. Rawaahu Axmedu. Ninkiina ducaa loogu darayoo baraka xoolahaaga Allah kuu barakeeyo, cumrigaagana saasaa la dooni. Ninka zakada si fiican u bixiya waa loo wasalli calayhim buu Ilaahay ba yidhi. Nabi Maxamed oo ninkaad zakada ka qaado u ducee, ducadii buu nabigu ugu ducayn. Sideedaba kolka zakada aad bixiso mu'miniintu way kuu wada ducayn, ninka kaa qaadi baa kuu ducayn, dadka la siinayaa kuu ducaynaya. Marka zaka diidkani waa la habaaraa, hadduu ruuxu zakada diido waa la habaarayaa, oo waxa weeye masaakiintii xoolahaaguna dee xoolo xalaalaba ma noqonayaan. Leanna haddii zakada xoolaha haddaad shan halaad leedahay misaal ahaan, oo shantii halaad zakadii lagu leeyahay oodan waxba ka bixinin, sanadkiina ay saa ku dhaafto, sanad kale ay gaadho, neefna kama iibin kartid shareecada. Maxaad moodaysaa? Neefna kamaba iibin kartid, leanna masaakiintii baa kula leh.
Masaakiintii baa kula leh. Shayga la iibinaya adigu inaad iibisa lagu leeyana waxaa weeye waa shay adu aad leedahay, shay keliga aad leedahay. Sidayna zakada kol haddii maalku zake gaadho oo waqtigii zakada la bixinayana uu dhaafo, zakadii masaakiintii way kula leedahay, ama bixi ama bixin. Haddaad bixisana way, haddaad bixisa waabaad ka bixisay, haddaadan bixinina way kula leedahay. Xoolahaagii maxay isugu jiraan marka? Xoolo aad leedahay iyo xoolo masaakiini leedahay. U fiirsada halka, xoolahaadiiba waxay isugu jiraan xoolo aad leedahay iyo xoolo masaakiini leedahay. Dee miyaad iibin kartaa dukaankaagii nimanka masaakiintii baa kula leh kolkii zakadu gaadho? Geeli iyo lo'da iyo adhigiina way kula leeyihiin. Neef adhiga ma iibinaysa zakada inaad ka bixisa mooye, laanna masaakiintii baa kula leh. Kolkaad adigu neefkii adhiga ahaa lagugu lahaa bixiso dabadeed unbaad xoolaha iibsan kartaa. Ilaan xoolaha neefkan adhiga ah laftiisa badhna masaakiintii baa leh, badhna adaa leh. Masalada mafhuum soo maaha? Waa sidaa wey. Ama ha lagu qariyo ama yaan lagu qarin, masaladu waa sidaa. Rawa Axmed. Can Sufyaan waxaa laga wariyey bin Cabdillaahi Athaqafiyi ana Cumar bin Khadaab qaala, wuxuu yidhi tacadda kolka wuxuu yidhi tacuddu waad ku tirin ama nacuddu tucaddu waa lagu tirin, waa loo tirin calayhim iyaga dadka waa loo tirin, dadka xoolaha zakada laga qaaday bisakhlati waxarta yaree caawa dhalatay waa lagu tirin xoolaha zakada. Waxartaasoo yaxmiluhaa uu soo qaaday, dhabarka ku soo qaaday ama laabta uu ku soo qaaday arraaci ninkii ariga raacay. Ridii hadday soo dhashay imika maanta zakadii waa lagu tirin neefkay dhashay. Walaa ta'khuduhaa mana qaadaysid alakuulata neefka akuulada ahee la calfiyey zake looma qaadi karo. Wala rubaata dhashayna looma qaadi karo. Wala rubaa rubada looma qaadi karo, ta dhashayna looma qaadi karo. Walal maakhidata dheesana lama qaadi karo. Walaa faxla ghanam ariga qoodhiisana lama qaadi karo, lama qaadi karo baa laleeyahay. Sakhladiina lama qaadi karo, ti yaraydna lama qaadi karo, ogow iyada lafteeda. Walaa na'khuduhaa dheh, walaa na'khuduhaa mana qaadayno alakuulata zakadii, walaa ta'khuduhaa alakuula lama qaadi zakadii. Walakuulata walaa ta'khuduhaa labadaa masala ku jirto oo sakhladii waa lagu tirin, walaa ta'khuduhaa mana qaadaysid, halkaa way ku jirtaa. Wanaakudu waanu qaadaynaa, walaa na'khuduhaa ma qaadayno. Yacno sakhladii yani adhiga waa lagu tirin zakada, laakiin lama qaadayo, iyadoo yar haddana lama qaadayo. Walaa ta'khudu la qaadi, walaa tuukhadu la qaadi maayo alakuulata akuuladiina la qaadi maayo, wala rubaana la qaadi maayo, wala maaqidati dhaysana la qaadi maayo, walaa faxla alghanami ariga roodhiisina la qaadi maayo. Wata'khudu waad qaadaysaa aljadacata jadacadii baad qaadi, tii ilkaha jabisay waa la qaadaya, ama geel ha noqoto ama adhi ha noqoto iyo ama lo'diiba. Wasaniyata tii ilayga la soo baxdayna waa la qaadayaa, way kala weyn yihiin. Oo jadacadu waa ilkaha jabisay, saniyaduna geela shan jirka iyo ilkaha yani yaa la qaadayaa. Arigana waxa weeye riyaha oo kale iyo saddex jirkii bay galayaan ay noqonayaan. Arigu lo'duna waa saas oo kale, iduhu isagu laba jirkay ku soo saarayaan ilkaha ay ku jebinayaan, way ka yara way ka tan badan yihiin. Wasaniyata tii ilkaha la soo baxday. Wadaalika arrinkaasina in taana la qaado tanna la qaado taana aan la qaadi karayn buu ujeedaaye. Wadaalika arrinkaasi cadlun waa shay dhexdhexaad ah, waana shay cadli ah oo sawaab ah, cadligaasoo ahaaday oo wax la qaadi baa cadli ah. Wadaalika ay iljadacata waathaniyata iyo wixii lamidii la qaadayey cadlun waa dhexdhexaad oo bayna ghidaa'il maali maalka kiisa yarna iyo wa khiyaari ka wanaagsan buu udhexeeyaa. Shaygaa la qaadaya muxuu udhexeeyaa? Kii yaraa iyo kii fiicnaa buu udhexeeyaa. Waa dhexdhexaadee marka shayga la qaadaya. Ghidaa'il maali maxaa looga jeedaa? Cadlun bayna ghidaa'il maali ay sigaaril maal, waa neefkii dhashay weeye iminkaan la qaadaynin, iyo wa khiyaari kiisii wanaagsanaa. Oo ta wanaagsan waa maxay? Akuuladii iyo rubadii iyo maakhidadii iyo walaa faxla alghanam, kuwaasina waa khiyaarkii. Tan la qaadayo jadacadii iyo taniyadiibaa cadli oo udhaxaysa baa laleeyahay. Wasat, wasat, hada wasadun wey. Rawaahu Maalikun fi lmuwata, saas noqon weeye. Kolka taasi waxay ku tusinaysaa marka zakada sida loo qaadayo marka yacni, laakiin sakhlada mar la qaadi karaa jira. Hadduu adhiguba wada yaryar yahay waa la qaadi karaa, hadduu wada yaryar yahay waa la qaadi karaa. Oo wax kaloo dee yuuna jirinba, xoolihii oo dhan baba yarba. Waxaa laga yaabay xoolihii inay adhigii 100-ka ahaa ay 100 ay dhalaan, haddana 50 ay dhashaan. Kolka waxa dhashay ee lagu biiri zakada lagu darinayo waa laba: waa inuusan xawlku intuuna gaadhin neefka dhashay wey, xawlka intuuna gaadhin.
Neefka dhashaa lagu tirinaya. Laakiin xawlku hadduu dhaafo oo kolkii bishii 12aad ee xawlku uu dhaafo dabadeeda adhigu u dhalo, kaa dhashay laguma xisaabayo, waa sanadka dambe ka xisaabtan lagu xisaabtami doonaa. Laakiin intayna zakadu gaadhin wixii ku dhashaa waa xoolihii ribixii oo kale, tijaaradii oo kale. Soo tijaare markuu ninku ganacsanayo, maal ka ganacsanayo, dukaankiisa aakhir kolkuu sanadka aakhirkiisa sooma xisaabiyo. Ribixa ma mar sanadka soo socdaa la xisaabiyaa mise sanadka horaa la xisaabiyaa? Sanadka horaa la xisaabin. Kadaalika xoolihii dhalanayna saas oo kale wey. Xoolaha dhalanayana waxaa xisaabta la gelinayaa inta ayna gaadhin sanadka, intuuna dhammaanin baa wixii dhasha la gelinay. Wixii sanadku markuu dhammaaday zakadii waajibtay dabadeed dhashaa sanadka dambe ka qayb gali doonaan, saasaa looga jeedaa. Kolka taasina waxay ku tusinaysaa marka xoolihii qaybta la qaadiy qaybta la qaadayn buu ku kala sheegay. Baabu laa zakaata fi raqiiqi waalkhayli waalxumur. Laa zakaata zakaat waajibatun tii waajiba ma aha fi raqiiqi, raqiiqi addoon zaka laguma leh, isagaaba laleeyahay, isagaba maala. Waalkhayli fardahana zaka laguma leh, iyo walxumuri dameeraha iyo wixii lamida xayawaanka sidiisaba wixii aynu dhaqanay xayawaana labaynu ka dhigay zakada. Zakaatulcayn iyo zakaatu tijaara loo qaybin doona. Zakaatulcayn laguma leh, zakaatulcayn kuwan laguma leh. Waxa zakaatulcayn lagu leeyahay waa geela iyo lood iyo adhiga. Labada unbaa waxay hadday nisaab gaadhaan shuruuddii laga helay, dee shuruud buu kulli shaygu leeyahay, kolka zakadooda kolkaasaa la qaaday, nisaabkii iyo xawlkii iyo wixii loo fiiriyo. Neefkuna uu yahay neef aan masalan awrtana dhaansanno iyo kuma jiraan, dibigan beerta lagu qodiyo kuma jiraan, zakada laguma xisaabinayo. Kuwaas waa shay waxay noqdeen shay la dushiisa la macnaha la raranayo noqday, kuwaasi kuma jiri doonaan insha Allah zakada. Wixii kale ee laakiin la dhaqdaa baabuurtan oo kale aan haysanay iyo haddaan tijaaro loo soo iibsanin, baabuurka iminka uu dadku iska wad wataan dee zaka laguma leh. Iyo guryahan aan galle iyo haddaan tijaaro loo iibsanin oo guriga intaad maanta iibisay berri aadan sii iibinaynin, zaka laguma leh. Lo'da iyo ariga iyo marka waxaa jira fardaha iyo dameeraha iyo xumurka iyo addoommada tijaare hadday yihiin waa lagu leeyahay. Ninkii hadduu addoommo ka ganacsanayo ama farda ka ganacsanayo, kolle uu seylada keeni, kolle uu soo iibsanayo, ganacsi waa lagu leeyahay. Amaa zakaatulcayn laguma leh. Zakaatulfidri ka waran iyada addoonkaa lagu leeyahay. Addoonka muslimkaa zakaatulfidri waa laga bixinaya, laakiin dee fardaha iyo kuwa iyagu zakaatulfidri kuma jiraan, kuwaas dee iyagu ma ilan bani aadamba ma aha. Kolka saa daraaddeed laa zakaata zakada la anfi korka garo, zakaatulfidri lama anfinayo oo raqiiqa lagama anfinayo, zakaatulcayn baa la anfiyey. Zakaatu tijaarana saddexda midna laga anfiyi maayo, zakaatu tijaarana lagama anfinayo. Can Abi Hurayrata waxaa laga wari qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi waali wasalam laysa cala almuslimi muslimka korkiisa ma aha sadaqatun sadaqa laguma leh, zaka laguma leh, fii cabdi addoonkiisa uu ka zakeeyo, walaa farasi. Hadday 100 addoon noqdaan ama 100 faras wax zakaa ka bixin maysa. Rawaahu jamaacatu baa wariyey. Weli Abi Daawuud waxaa u sugnaaday laysa fi lkhayri fardaha ma aha iyo waraqiiqi raqiiqa zakaatun zaka laguma leh ila zakaata alfidri, zakaatu fidri oo raqiiqa ah mooye, taa u celi. Ilaada u celin maysid, khaylka u celin maysid, ka u dambeeya unbaa loo celin, raqiiqaad u celin, ilaa zakaata alfidri mooye. Weli Axmed waxaa u sugnaaday wa Muslimin waxaa u sugnaaday laysa lilcabdi addoonka uma sugnaanin oo laga bixin maayo sadaqatu sadaqa uma sugnaan, sadaqa laga bixin maayo ilaa sadaqatu lfidri, fidriga sadaqadiisii oo isaga laga bixin waa ruux muslima, yani wax alla wixii isaga waa laga bixinayaa, sagiir iyo kabiir lama kala qaadayo. Waa fidrigu isagu jidhkiisa laga bixin, waa zakadii isaga yaa ka bixinaya. Kolka zakada maxooluu leeyahay baa laga bixinaya, ninka yacni labaa ka bixinaya, addoonka ninka milkiya yaa ka bixin. Laakiin ma aha sida ilmaha yaree dhashay baa zakada uga bixin baa isagana ka bixinaysaa. La odhan maayo ma isaga maalba ma leh, muxuu zakaatu fidriga maxaa laga bixinba? Waxaa ka bixinaya sayidkiisa iyo ninka isaga gacanta ku haya. Addoon baa jiri jiray lalahaan jiray, marka addoommadii maba jiraan. Laakiin addoonku haddii aad Ilaahay uu addoon ku milki siiyo, adiga zakaatu adiga leh baa zakaatu fidri ka bixin, adiga lebaa u guurinaya oo adiga la'aantaa ma guursan karo. U fiirsa halkaa, guurka laftiisa adigaa u guurinaya, nafaqadiisa adaa lagu leeyahay, radbixiisa adaa lagu leeyahay. Waa neefkaagii oo haddana bani aadam oo Ilaahay gacantaada soo geliyo, guur u baahanoo salaadana wuu tukanayaa. Dee Ilaahayna addoon buu u yahay baa addoonku sidiisaba, Ilaahayna addoon buu u yahay, adigana addoon buu kuu yahay. Ama shaqo dhacday weeye, shaqo dhacday weeye. Marka adigana xaqi uu kugu lahaa baad bixin, Ilaahayna xaqiisii dee yani isagu Ilaahay xaqiisa buu bixinayaa. Addoonku marka waa masaa'isha aad u adag Isaga laftiisa marka laba loo kala qaadi doonaa, mubacad iyo hayru mubacad yaa loo kala qaadi. Mubacadku waxa weeye badh xor ah, badhna waa addoon yahay. Hadduu badh addoon yahay, badh hadduu ninkaasi addoon yahay, qaybtiisa xorta ah wuxuu ku milkiyo waxay ka dhigan tahay ninku hadduu mubacad waxay ka dhigan tahay nin badhna la xoreeyey badhna uu addoon yahay. Laba nin baa marka wadala bay ka dhigan tahay, midna wuu xoreeyey, midna addoonnimadiibuu ku daayey. Kolkuu maalinna wuu shaqaysan, maalinna nin buu u shaqayn. Inta uu xorta ku yahay maal hadduu ku milkiyo wuu bixin zakada. Kolka taa la odhan maayo addoon baa zaka bixiye la odhan maaye, xornimu ku bixiyey bay ka dhigan tahay. Taana waa masale inoo iman doonta. Wa can Cumar waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, wa jaa xaalu sayidka u yimid naasu min ahli Shaam baa u yimid, faqaaluu waxay yidhaheen ina annagu qad asabnaa amwaalan, maal baan reer Shaam niman ah oo soo islaamay baa u yimid, maal baanu asiibnay, khaylan baanu asiibnay ka bedelo, iyo wa raqiiqan addoommo, nuxibu waxaanu jecel lahay an yakuuna lanaa fiiha zakaatu, inay zakada nagu waajibto, an yakuuna inay ahaato lanaa annaga zakaatun zako fiihaa fiigeeda inaanu zake ka bixino oo zakada naga qaadaanu jecel lahay fardaha iyo addoommaha, iyo wa dahuurun iyo yacni inaan daahir noqonno oo iyaga laftooda daahirnimadu zakadu waa daahire, zakaatun iyo wa dahuurunba. Qaala wuxuu yidhi zakada lafteeda dahuura maydhashay keenaysaa oo jidhkii iyo dembigii baa maydhmaya. Qaala wuxuu yidhi Sayd Cumar baa yidhi maa facalahu wixii ay sameeyeen saaxibaaya labadaydii saaxiib qablii xaal ay yihiin labadii saaxiib ee iga horreeyey, afcaluhu waan samayn. Muxuu jeedaa nabiga iyo Abubakar calayhi salaatu wasalaam, nabigeenna iyo Abubakar baa labadiisii saaxiib buu u jeedaa, wixii ay sameeyeenun baan samayn. Dee hadday zake ka qaadeenna waan ka qaadi, haddayna ka qaadinna ka qaadi maayo. Wastashaara kolkaa wuxuu la shawrtamay oo la tashaday asxaaba Muxamedin sal slam. Kale hadday kuga soo gudboonaato masaladuna adiga ayna waadix ku ahayn waad la tashanaysaa. Saxaabadiibuu la tashaday. Wa fiihim waxaa ku jira ragga marka halkaa jooga Caliyun karama allahu wajhu radia allahu canhu. Faqaala Caliyun baa wuxuu yidhi huwa xasanu, inaad wax ka qaata dhib male, waa iska xasan, haddaad doonto ay sadaqa bixinayaan waad ka qaadi kartaa, in lam takun haddayna ahayn jizyatan jizye haddayna noqonaynin oo marka dambe ay sidii jizyada ayna noqonaynin, raatibatan oo had iyo jeer joogto ah oo sanad walba laga qaadayo, oo wax hadday sadaqa qayb in yaroo sadaqa haddii maanta laga qaado dhib male, oo addoon ay bixiyaanba ama faras bixiyaan, raatibatan oo joogto ah, kuwaasoo yu'khaduuna bihaa laga qaadi doono min bacdika adiga dabadaa la odhanayo, haddayna jizye iyo shay joogto oo had iyo jeer dekenimo loo qaado ama canshuurnimo loo qaado ayna noqonaynin, oo adiga dabadaa dadka odhan doonaan Sayid Cumar baa xukumay ayna taa noqonin, hadday wax iska bixiyaan laa ba'sa bidalika. Rawaahu Axmed. Laakiin muxuu diidan yahay? Wuxuu diidan yahay dee in shaygii marka ilan kole dii masalada xukun ku dhaco ogow dadka kaa dambeeyana way ku dhaqmaysa moog, saasaa la diidan yahay. Haddayna taasoo kale noqonaynin way iska bannaan tahay buuri ana waxay iska bixiyaan tadawuc weeye, lana neef xoole aan lagugu lahayn base ma bixin kartid, waad bixin kartaa, saasoo kale haddayna noqonaynin. وعن أبي هريرة waxaa laga wariyey رضي الله عنه قال wuxuu yidhi سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم, nabigay baa la weydiiyey can alxamiiri fardaha iyagana yani waxaan muxuu ahaa dameeraha ma laga bixinaya zaka weeye, fiihaa fiigeeda fiihaa zakaatun su'aashu waa saa. Su'ila rasuulullahi can alxamiiri, yani dameerihii baa la weydiiyey, fiihaa fiigooda fiihaa su-aashu waxay ku dhacday kolkaa fiihaa zakaatuna fiihaa zakaatun ma zakaa lagu leeyahay. Faqaala wuxuu yihi maa jaa'anii iima imanin xagga Ilaahay, cilmigu inuu xagga Ilaahay ka yimid sidaa ogow. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxyi weeye, in huwa ilaa waxyun waman yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun. Maa jaa'anii buuri iima imanin fiihaa dameeraha fiigooda shay-un shay iguma soo degin oo zakaha laga bixiya laga bixin midna iguma soo degin, ilaa haadihi alaayatu alfaadatu, ilaa aayaddan keligeeda ee si iyo isay u hadashay bay cilmigay sheegtay baa cilmi khaasa ah. Waa aayaddu waa wahiya aayadduna waman yacmal mithqaala daratin khayran yara, waman waan soo marnay waman yacmal mithqaala daratin sharan yara. Aayaddaas kolka waxay keenaysaa wixii khayr ahee ruux uu sameeyo, ama sadaqadii dameer ka sadaqee, ama awr ka sadaqee, ama faras ka sadaqee, ama zakaatu fitr ka dhig, ama haddaad doonto nin miskiina 10 riyaal sii, ama haddaad doonto yani biyo sii, ama haddaad doonto dhar sii, khayr ama cilmi u sheeg, ama haddaad doonto wuxuu u baahan yahay sii, kaniin sii, wax alla wixii khayraad samacayso waad arki ruuxu, wixii shar uu sameeyena waa arki doonaa. Macnuhu waa saa. Kolka maxaa soo gelaya halkaa? Mithqaala daratin khayran yara waxaa soo gelay dee faraskii iyo dameerkii iyo addoonkii haddaad shay ka bixiso waad arki unbay ka dhigan tahay soo maa, taasaa looga jeedaa wey. Rawaahu Axmedu baa xadiidkaa soo saaray. Wa fi saxiixayni waxaa ku sugan macnaahu xadiidka macnihiisa oo kalaa ku sugan baa laleeyahay. Yani saxiixeynka xadiidkaas wax la macnaa Yaa ku sugan, taasina way kuu soo socotay wey. Allahuma salli calaa ashraf almursaliin. Zake kolka laguma labay ka dhigan tahay, zakadaasina waa iska inta dambe, iyadu waa tadawuc, waa zaka la odhan maayo. Baabu zakaati dahabi walfida, hada mabxasu wey. Dahab waxbaan sadaday soo sax maaha. Baabu zakaati dahabi, dahabka zakadiisii iyo walfidati, fidadii, maalka laga zakeynayo xayawaan, waa maalka la dhaqdeen in ancaamta la yidhaaho oo saddex ah, waa geel iyo lood iyo adhigi. Waynu soo marnay intaa, waynu soo marnay zakada iyo sida looga bixinayo. Dahabkii iyo fidadiiba haddana dib loogu soo noqday. Can Caliyin waxaa laga wariyey, dahab iyo fidada waa labada lacagta asmaanta la yidhaaho. Lacagta qumani waa labada ah, wixii kaloo dhan ee imika curuud baa la yidhaahaa. Asmaanta haddii saman haddii la yidhaaho, ilaa ashyaada la dhaqdaayo waa saman iyo musaman, saman iyo musaman baa la yidhahdaa. Samanku waa dahabka iyo fidada, iyaga wax lagu qiimeeyaa caalamkao dhan. Iminka haddaad u fiirsato, dahabun baa wax lagu qiimeeyaa. Kuwa u qaalisan, lacagaha u qaalisan, dahabun baa lagu qiimeeyaa. Haddaad ascaarta caalamka imika u fiirsato oo dhan, kolkaad u fiirsato, dahabkii unbaa dib loogu soo celinaya. Waa samanta, samanta waa iyaga. Waxa kalena waa musaman, waa waxii la lacagaynayo weeye. Guri hadday noqoto, dhul hadday noqoto, lacagaheennan iminka aan haysano oo kale ee Etoobiyaanka iyo hadday noqoto, dolarkii hadday noqoto, lacagaha kale la haysaba dhammaan waabada waa awraaqun. Lacagta qumanayd maaha, awraaq cumla, cumla la yidhaha magaceedaba, cumla la wax lagu shaqaysta wey, cumla magaceedaba la yidhaha. Lacagta quman ee dahab iyo fido weeye. Kuwaasay haddaba zakadu ku waajibi. Kuwan kale iyaga ka waran, maxaa loo sheegi layaa? Iyaguna waa la mido. Maxaa yeelay qaama maqaama alfaacili, naa'ib alfaacilku mada maqli jirin. Faacilku waxaa weeye, faacilka waad ka garanaysaa. Haddii faacilkii meesha laga goyo, haddii faacilkii meesha laga xadfo, ficilku marfuuclaan ma istaaga baa layidhi. Ficilku marfuuclaan ma istaagi karaa? Ma istaagi karaa. Mubtaduhu marfuuclaan ma istaagi karayo. Waa saasuun, marfuuclaan lama istaagayo. Maxaa yeelay wuxuu u baahan yahay waa musnad, ficilku waa musnad, musnad ilayhi buu u baahan yahay, wax lagu tiiriyo dee, taasaa loo baahan yahay. Ogow taana. Kolka taana wuxuu ku tusinayaa marka lacagaha kale laftoodu lacagtan bay raacayaan oo meeshii lacagtanay degeenoo zakadii waa laga qaadi. Ha laga qaada zakadee, maxaa lagu garan zakadooda iyaga? Ilan dahabka waa loo sheegi doonaa oo dahabkii 20 dinaar baa laga dhigi doonaa wixii dahaba iyo zakadu ka bilaabo. Wixii kalena waxay ka bilaaban doontaa 200 oo dirham. Waxaa lagu xisaabin doonaa iyaga laftooda kuwa inoo haysana zakadooda, dahabkan baa dib loogu soo celin doonaa, waana sheegi doonaa. Can Caliyin waxaa laga wariyey radia Allahu canhu qaala wuxuu qaala rasuulu llahi sal slam: qad cafawtu, waan cafiyey buu nabigeenu yidhi, can lakum, idinka waan idinka cafiyey, nabigeenna inaga cafiyaya, can sadaqati alkhayli, fardaha sadaqadoodii ma bixinaysaan, iyo waraqiiqa addoommaha. Fahaatuu, noo keena oo hanaga yacna qarinina, sadaqata riqati, fidada sadaqadeeda, can kulli 40, 40kii la arkaba, dirhaman oo min dirhamin, dirhaman keena, 40kii walba dirham ka soo bixiya. Walaysa ma aha fii 900, 190 shay-un shay laguma leh. 190 hadday lacagta aad haysato oo fiddi ay joogto, wax laguma leh sadaqa. 200 bay ku guntamaysaa nisaabkeeda, 200 oo khaalis ayay ku guntami doontaa. Fa idaa balaqad, markay gaadho lacagtu 200, 200 hadday gaadho, fa fiihaa 5 daraahima, 5 dirham baa lagugu leeyahay. 5 dirham maxaa yeelay 20 baa u ah rubuculcushri baa la yidhaahaa. 20 baa u cushura. 200 cushurkooda keen haddii la yidhaaho, tobankiiba hal baa u cushura. 200 kolkaa cushurkooda wuxuu noqon 20 buu noqonayaa. 20kiina rubucooda wuxuu noqon 5. Wa fiihaa rubucu 5 daraahima bay noqon. Rawaahu Axmedu wa Abu Daawuud Tirmidi. Wa fii lafdin: qad cafawtu lakum, waxaan idinka cafiyey, cankum, lakum, cankum ama liajlikum waxaan u cafiyey, can alkhayli, can zakaati alkhayl iyo waraqiiq. Walaysa fiimaa duuna almi'atayni, 200 wixii ka yarna zakaatun, zaka laguma leh. 200 wixii ka yar zaka laguma leh. Intaasaa lagu guntay bay ka dhigan tahay. Iyo wixii ka badan kolkaa 200 wixii ka yarin baa la diidayay, wixii ka badan zaka laguma leh laguma odhanin. 200 kol hadday gaadho, xataa iyadu waqti ma leh. Waxay kaga duwan tahay lacagta ee fidada ee xoolaha. Waxaynu soo marnay xoolihii nool noolaa meelaha barkood 9 neef inay waqtigii noqdeen, waynu soo marnay, soo maaha? Waqtigu waxa weeye waa labada nisaabka waxa u dhexeeya ee waqti la yidhaahaa, waa intaa zaa'idka ah yaa la yidhaahaa. Kolka iyadu zakadu haddii fida ay noqo, waxaan jeeda fidadu iyo dahabku midkay doona ha noqdee, wixii dheeraada 10 riyaal hadday dheeraad yihiin, 10-kaa riyaal la xisaabinaya, zakada waa la xisaabin bay ka dhigan tahay 10 riyaal hadday dheeraad noqdaan.
Iyagu waqti ma leh. Waxaa kolka hore iyaga la fiirinun inay zakada gaadheen, nisaabku inuu guntamay unbaa la fiirin. Nisaabku hadduu guntamo, haddii uu 200 ay 10 dheeraadaan, labadii boqolla waa laga zakayn, tobankiina waa laga zakaynaya. Waqti iyagu ma leh. Rawaahu Axmedu baa soo saaray, wanasa'iyu baa soo saaray. وعن جابر waxaa laga wariyey qaala wuxuu yihi qaala rasuulu llahi sala allahu calayh waali wasalam, nabigeenu wuxuu yidhi laysa fiima duuna khamsati awaaq, shan wiqiyadood wixii ka yar oo min alwariqi fidaa. Wariq waxaa lagu magacaabay waa caddahay, warqad oo kale. Innagu soo warqad ma nidhaahno, waa cad, saasoo kale wariq loogu magacaabay. Fidadu way caddahay, dahabkuna inta badan waa yaro madow oo kale. Sadaqatun sadaqa laguma leh. Shan wiqiyadood marka maxaa loo yidhi? Shan wiqiyadood waxaa weeye shan meeloodoo min 40na weeye. Waqiyadii la arkaba waa 40 dirham, 40 waxaan jeeda dirham weeye, 40 dirham waqiyadii kastaba. Kolka shan meeloodoo min 40 waa maxay? Waa 200. Soo intii un waa labadii boqol. Shan meelood oo min 40 baladu isku dar maxay noqon? 200 un bay noqonaysaa. Saa daraaddeed wiqiyadaha isla hayso labadii boqol iyo wiqiyaduhu waa inay isgooyaan, waa inay isla ekaadaan. Oo say noqon wiqiyadii kasta waa wiqiyaddu waa waxa lagu miisaamo. Annagu wiqiyad waa naqaanaa, waagihii hore wiqiyadu jiri jirta, hadda inay jirteen kala gamayo. Wax yaroo kolkii bakeeriga iyo yani wax lagu miiso, sokorta iyo lagu miiso, yaad ruuxa kolkuu in yaroo dee qadhir iyo wax u baahan yahay baa la odhan jiray wiqiyadii sii. Yaa soo gaadheen idinku? Maydaa soo gaadheen? Abu Cabdi ma soo gaadhay? Soo waa soo gaadheen. Aad maanta la kala baxay hataa maxaad sheegaysaa? Marka wiqiyadu saasay ahaan jiray. Waxaa la odhanayaa turkaad bakeeriga iyo koobadii weyneedii aad iibsan kari weydo, in yaroo wiqiyada yaa lagu dari jiray. Sidaan soo saa maahayn. Waaya walaysa fiima duuna khamsati awsuqin, taasina waa saa. Yani walaysa fiima duuna khamsati awaaqin oo min alwariqi sadaqatun, sadaqa laguma leh. Walaysa fiima duuna khamsati dawd, shan halaad wixii ka hooseeya oo min alibili sadaqatu, sadaqa laguma leh. Shan halaad oo geela wixii ka hooseeya sadaqa laguma leh. Walaysa fiima duuna khamsati awsuqin, shan ritirar wixii ka hooseeya geela waad garanaysaa isagu, ama ha labaado ama ha dhadigaado geela isaga, ama ha yaraado ama weynaado, zakada shan halaad kol hadduu nisaabku. Laakiin maxaa shardi ah? Shardi maxaa ah? Zakada aakhirkeeda tirada lagama bilaabay. Tirada goorma laga bilaabay? Shanta halaad markii aad shan halaad gacantaada ay soo galaan, ama sayidada ka soo iibso, ama shanta halaad aabbaha ka dhaxal, ama shanta halaad ha lagu siiyo, ha lagu siiyo, ama labana ha lagu siiyo, saddexna soo iibso, ama labana dhaxal. Shan halaad kol hadday gacantaada soo galaan, kolkay saa gacantaada u soo galaan bay nisaabku guntamayaa. Nisaabku idhaha waa tirada. Nisaab haddaad maqasho waa tirada, tiradaa gunti. Xawlku marka shantii halaad odoo gacantaadii ka bixin iyo 12 bilood gaadheen waqti, waxaana laga bilaabi waqtigay gacantaada soo galeen. Waqtigay gacantaada soo galeen baa laga bilaabay. Kolkaasaa zakadii lagu lowday neefka adhigaad ka bixinaysaa wey. Laakiin shantii halaad afar baa ku soo gashay. Afartii markay ku soo gashay afarun baad leedahay. Kolkaad 6 bilood joogto iyo neef kale ku soo galay oo shanaad. Goormuu zakadu bilaabmaysaa? Kolkuu neefkani ku soo galee dambe unbay zakadu bilaabmaysaa. Ee afartii halaad markay ku soo galeen zakadu ma bilaabmayso, ilan kanan bay ku dhammaystirtay soo maa? Saasay noqonaysaa. Kolka shanta halaad marka la sheegi neef adhi iyaga ka waajibi doona. Iyaga waa masalada qura. Geelu waa afar sideed meelood buu maraa baa la yidhahdaa. Geelu sideed meelood buu mari. Afar waxaa lagu afar ari baa la bixin, afarna geel baa la bixinaya. Geela weeye hadda geela. Afarta ariga la bixin wey shan halaad kow, 10 halaad haddana 15, 20 waa imisa? Waa afar. Afartaa waa ari un. Inta ka dambaysana waad garanaysaa tii. 25 buu geelu ka bilaabi doonaa, 30, 40, 50, haluma jari soo maa? Marka afar baa ka dambaysa. Afarta ka dambaysaan kuu sheegi marka tirada adaa garan doona eh. Kol maxaa la bixin? Bintu labuuna. Kolla maxaa la bixin? Bintu makhaad. Bintu makhaadda horreysii. Haye, maxaa ku xigi? Bintu labuuna. Haddana maxaa la bixinayaa? Xiqa. Haddana maxaa la bixin? Jadaca. Waa afartaa wey. Afartaana geela la bixinaya. Saasay ka dhigan tahay.
Marka iyadoo sidaa tahay, hadda ari baa kolka haddii la shan halaad iyo haddaad maqasho waa wixii ariga ilaa 20-ka laga gaadho ari weeye. Ariga aad bixinaysa kolka waa tire, ma dhadig ba mise waa labood? Waa dhadig iyo labood midna loo kala qaadi maayo. Dhadig iyo labood midna loo kala qaadi maayo. Midkaas hesha waad bixinaysaa. Haddaad doonto saylada ka soo iibin ariga, kol haddaad cayntii aynan bixinayn sekada ka soo. Waxaase la isku khilkhilaafi doonaa masale ah shantii halaad adoon zakadii ka bixinin iyo 2 iyo 3 sana gacantaada ku jireen. Masaladaasaa muran badan keenta. Maxaa yeelay waxaynu soo marnay shanta halaad kol haddaan zakadii ka bixinin, kolkay sanadkan dhaafaan, hadda zakadii maadan ka bixinin, sanadka kale markay gaadhaan naqsi baa ku jira bay culimada barkood leeyihiin. Naqsigu wuxuu kaga jiraa qadar yar baa nusqaansan oo intii masaakiinta kugu dhex jirta, intii masaakiinta yaa kugu dhex jirta. U fiirsa halkaas. Marka zakadii marka say ku waajibi, zakadii ma mushtarak bay noqon, ila masaakiintayna neefkii maadan qabloodsiinin. Culimada barbaari waxay leeyihin zakadii naqsi baa geelaagii galaya, geelaagii naqsi baa gali, adun baana geelii naqsi baa gali oo neef ariga qadarkii baa ka nusqaansan geelaagii, neef ariga qadarkii baa ka nusqaansanaya, ka nusqaan. Dhanka kalena waa kataan oo neefka arigaa laftiisii wuu ku dhex jiraayo agoontii mar maya kol haddaadan masaakiintii siinin iyagii baa kula leh. Marka zakadii macal masaakiintii iyo adigii bay ku wada waajibaysaa, ile way kula leeyihiin, laakiin weli maadan qabdood siinin. Masaladaasaa waxoogaa murana leh, laakiin waad ka bixinu zakada. Walaysa fiimaa duuna khamsati awsuqin min atamri sadaqatun. Walaysa ma aha fiimaa duuna khamsati awsuqin, shan ritirar wixii ka hooseeya oo min atamri sadaqatun, sadaqa laguma leh. Shan ritirar u fiirsa halkaa, shan ritirar wasqigii kastaba waa situuna saaca, waa 60 saac, waa shan meelood oo min 60 saaca. Saacaasoo garamaysaan arbacatu amdaad, saac waa arbacatu amdaad. Ha ahaadee hadda imika inagu saynu u xisaabin sekadu ma aha khamsata awsuqin kolkaan leenahay oo min atamri soloma odhanin, wa min athimaari. Tabarta waxaa soo geli timaartii baa soo geli oo waxaa weeye hadhuubkeeni wa min waxaan jeeda wa min alxubuub, xubuubtiina way soo geli shantaa, laakiin saynu inagu zakada u bixina ma aha. Xaggayna ka ahayn waxaa weeye inagu waxaynu kolkaynu beertu inoo baxdo bankan 10 jawaan oo mid waliba 100 kiilo yahay yaanu xisaabaynaa, hal jawaan baynu iska bixinaynaa, soo saa maahayn? Zakadu ma toba haddii ay kuu noqoto 7 jawaan ka warran, zaka ma lagugu leeyahay 7 jawaan? Masaladaasi sax uma, xisaabtaas kuma socoto, masalada sax kuma socoto. Sayna ugu soconin waxaa weeye kolkaad imika u fiirsato ee la kiileeyo zakadu waxay noqon doontaa 600 iyo ilaa adigu 60 ba gaarsii, 660 kiilo, kilograma, 660 kiilo iyo zakadu noqon ugu yaraan. Haye, 660 kiilo kolka 7 jawaan may noqonayaan oo min 100 kiilo may noqonayaan? Soo kama soo ma 10kii jawaan baa marka kolkii kiiladii la fiiriyo kiintaalkii weynaa soo ma ahan 100 kiilo ma aha. U fiirsa hadda. Haddaba maxay noqotay horta? 60 kiintaal halkan dhig, 60 kiintaal halkaa dhig. Kiintaalkiina maxaa soo haray haddana? 60, weliba 60 kamaba sii dhannee. Intaasay zakadu ka bilaabmaye 10 kiish kama, 10 kiilo, 10 jawaan kama bilaabmayso. Soo mafhuum ma aha? Kama bilaabayso. Marka see zakada u bixin jirteen? Rageena geeri wuxuu bixin jiray soo jawaan ma ahayn, laakiin dhan bay hadda mid ka noqon, iska mid ka noqon. Haddaad u fiirsata haddana waxay ka noqon dee jawaankan baaba isna weyn, jawaankan laftiisa la bixinayo soma weyna, isna si dhankaasu haddana ka soo galaya. Adoo u fiirsada halkaa iminkaba gala bahalkan iminka fi weydiiya, waa sidaa un. Walaysa ma aha fii tamri sadaqatan weeye. Waayahay, rawaahu Axmedu wa Muslim baa soo saaray. Wa huwa liaxmed buu xadiidkan u sugnaaday.
Xadiidkani والبخاري من حديث أبي سعيد وعن علي بن أبي طالب عن النبي صلى الله عليه وسلم قال يقول: إذا كانت لك مركي كوها 200 درهم، 200 درهم، أو حال عليها الحول، حولك وريو، ففيها 5 دراهم بأهاتي، وليس عليك شيء، شيء معها، يعني في الذهب، ذهبك شيء لغمله، حتى يكون له 20 دينارا، إلى 20 دينار أي قادوا مثقالا تيوي. فإذا كانت مركي نقطة لك هذه 20 دينارا، 20 دينار مركي نقطة، دينار iyo dirham bay kala yihiin. Dirhamku waa fidada, diinaarkuna waa dahabkee. Oo xaala calayha alxawlu fa fiiha nisfu diinaarin, diinaar niski bay noqon. Maxaa yeelay 20-ka wuxuu noqonayaa waa 2 diinaar weeye. 2 diinaar kolkii laga nasbixiyana niskiisu wuxuu noqon ama rubuciisu wuxuu noqon nis buu noqonayaa. Taasaa marka looga jeedaa. Rawaahu Abu Daawuud. Laakiin xagga garaamaheena iminka markii loo soo noqdo, isaga laftiisu ilaa 85 garaam buu noqonay kolkii la fiiriyey. Ilaan iminka dirham dirham maya iminka inooma yaalaan. Dirham dirhamkii iminka waxaan jeeda diinaarkii hadda inooma joogo. Hadda waxaa joogo garaamo gabdhuhu ay dhegih iyo meelahan ay ku hayaan. Kaasi wuxuu noqonayaa kolkii 20-kan diinaar la xisaabiyey, waagi hore way waaweynaayeen, waxay noqonayaan baa layidhi ilaa 85 garaam ay noqonayaan. Taasina saasay noqon. Kolkaa halkaa u fiirsada. Kolkaynu shan iyo sideed macnaha cashirka waynu iska waday, laakiin macnaha in la yaro fahmoon baa la doonayaa. Fahmigu waxaa weeye marka 85 garaam dahabkii ka dhig. Lacagteenna markay zakada ka waajibayso, teenan iminka kolkaynu Itoobiyaanka lacagteenna kolkii ka waajibi, maxaynu ku garan wixii zaka gaadhay? Waa inuu 85-ka garaam gaadho. U fiirsada halkaa. Zakada la qaadayo waa inay gaadho 85-ka garaam. Waxa aynu inagu zaka u bixin ka bilaabaynaa. Lacagta horta ma yar tahayba? Soo lacag badan ma noqon? Mise ninkii 200 haysta waynu zakada waynu ka qaadnaa? Maxaynu samaynaa? Zakadii lahala xisaabiyo kolkan yidhi lacagtaabana dib loogu celin kolkii la yidhi 85-ku malaha dad badanoo aynu moodayna zakadii inay ku waajibtay baan zakadii ku waajibaynin baad moodaaye, saynu yaallaa hada kolkaa wayba adkaan soo maaha? Halkaas wayba adkaan kolkaa. Bal fiiriya masalada, fiiriya, saasay noqonaysaa. Marka waxaa weeye masalada maan iskaga aamusnay saaman ku saan maaha saamate kolkii yaa wakaas arrintii way adkaatay. Marka dee lacag baan meesha way macnaha wixii waad garanaysaa. U fiirsa, lacagtii baa hoosa. Allahu aclam, ilahay noo qaaliyeysiiye, iyadii baa na tumaysee. Allahuma salli calaa ashraf almursaliin. Arrimahaana marka cilmiyan unu haystaa, laakiin ninkii sadaqa la bixi isaga u diidi mayno xataa yakuuna lahu 20 diinaar. Waidaa kaana taasan halkaa rawaahu Abu Daawuud baa xadiidkaas soo saaray. Baabu zakaati zarci, zarciga zakadiisii iyo wasimaari. Hadaa mubxatin wey zarcigii iyo simaarkii waa masaladii hore sii horumarin oon sii fushuqnay. Can Jaabirin waxaa laga wariyey can inabiyi sal slam qaali wuxuu fii ma saqatay anhaaru, anhaartu wixii ay waraabisay. Anhaarta waad garanaysaan marka, waa waxyaalahan iminka webiga, biyaha webiga Ilaahay samada ka keenay ama dhulka ka soo saaray wixii lagu waraabiyo. Mishiinba hadduu doono ha lagu waraabiyo, ilan biyaha unbaa laga xisaabin, mishiinka la xisaabin maaye. Iyo wal iyo madxigiina hadda dhan buu ka yahay isaga laftiisu. Mishiinka laftiisu wuxuu bedelay sidiisaba, wuxuu bedelay awrtii lagu waraabinayay. Taa lafteeda waxoogaa nadar ay u baahan tahay oo baxsi lagu sameeyo. Ilan wixii hore jiri jiray ma ahayn mishiinku, wax jiri jiray ma aha. Fiimaa saqat ilanhaaru, wixii anhaartu waraabiso, iyo walqaymu daruurtu, alcushuuru cushur baa laga qaadayaa. Wa fiimaa oo cushurkii zakada cushurkeedan hadda sheegayna waa 10-kii jawaanan hadda sheegayna oo kale weyn. Wa fiimaa suqiya wixii la waraabiyo bisaaniyati, wixii gaadiidka lagu waraabiyo. Saaniyadu waa gaadiidka awrtii oo kharashka lagu waraabiyo, iska soo geli iyaduna mashiinkii wuu iska soo gali karaaye. Nisful cushur baa iska cushur baa lagu waraabin yaa laga qaadaya, oo nisna waxaa laga dhigay waa la qaybin, yani shaygii baa la qaybin, nis kharashkii baa yani noqon, adiga laftaadii baa dhib kaa gaadhay, niska kalena zakadii baa laga bixinaya. Nisfu cushur baa laga dhigay. Wuxuu Ilaahay iyo rasuulkiisu qadareen inagu qadarin uma baahna, waa la qadaray masaladan iyada ah. Rawaahu xadiidka Axmed baa soo saaray wa Muslim wanasai wa Abu Daawuud. Wa qaala wuxuu yidhi an anhaaru iyo walcuyuun buu israaciyey. Anhaarta waa webiyaasha, cuyuuntuna waa durdurkan, durdurka labadaba way noqonayaan, wey israacsan yihiin kolkaa. Cayn waxaa loogu magacaabay biyihii baa muuqda oo la arkayaa, durdur baan yaa la yidhaha. Can Ibni Cumar waxaa laga sheegay radia Allahu tacaala canhu ana nabiya sala Allahu alay slam nabigeenu qaali wuxuu fii masaqati samaa, samadu waxay beerarsay Ilaahay samada ka keenay, dee roobka samada ka imanaya, iyo walcuyuununa waa wixii dhulka ka imanaya, Aw kaana casariyan, ama wixii xididku cab noqda. Waxaa jira geedaha barkood, yani ama beerta barkeed yaa waxaa laga beeraa meesha webiga dhinacyaasheeda. Kolkaasaa qoyaanka soo gaadha webiga rayskiisii baa soo gaadhaya, sidaasay beertu ku baxdaa. Kaasaa casari la yidhaahaa. Soo maydaan mara casari daadku meelu iska maray ama yacni muxuu ahaa webiga dhinaciisa yaa beertii laga qodi, kolkaasaa ama geedkii baa laga joojinayaa ama timirtii baa laga joojinayaa, halkaasay biyihii ka doonanaysaa, saasay ku cabbaysaa. Kaasaa casari la yidhaahaa. Wamaa kaana wixii ahaaday ow amase kaana ahaaday casariyan alcushbu ilan kaana biyihiisu waa biyahaa socda uune. Wa fiimaa suqiya wixii lagu waraabiyo binadxi, wixii shubaal lagu waraabiyo ama dhaan beerta lagu soo dhaamiyo oo gaadiidka lagu soo dhaamiyo ama dabeer ku soo dhaamiyo ama awroo, nisfu lcushri baa ka waajibay. Rawaahu jamaacatu, jamaacadii baa soo saaray ilaa musliman. Laakiin lafda Tirmidi laftigiisu wa Abi Daawuud wabni Maajah baclan wamaa kaana ow kaana casariyan taa aan idhi catriyan baclan weeye, bedela catriyan. Baclantu waxaa weeye iyada lafteeda waa isku midun, waa wixii xidid ku caba unbaa loo jeedaa, waa isku midun labada lafdi. Tafsiirku sideedaba laba lafdi haddii la isku bedelo waa la isku fasirayaa. Casari iyo baclan waa isku midun labada lafdi sideedaba, macnaa siday labada qur'aanku hadduu qiradu iskhilaafto waa tafsiir bay isu tahay. Waadiga arkay qiradu hadday qur-aanka iskhilaafto, qirada lafteedu midba mid bay fasiraysaa. Hadduu xadiidka laftiisu alfaadu iskhilaafto, alfaadu iyadaa isfasiraysaa, wax dhibaato male. Laakiin waxaynu soo marnay canaaqan iyo ciqaalan ismayna fasirin. Ciqaalan iyo canaaqan dee kalabay noqdeen, isku mid mayna noqonin kolkii horeynu yacno. Baclanku waxaa loo jeedaa, qole waxay dhaheen bacliga waxaa loo jeedaa ardada murtafica ah oo tundaru fi sanati maratan wa kullu nakhlin wa zarcin laa yusqaa way noqon, zarci aan la waraabinin laakiin iska baxa un, ow maa saqat isamaa way noqon. Waqiila huwa alashjaaru alatii tashribu bicuruuqihaa, xididku cad tii lafteedii un bay noqotay, waata xididka biyaha kusoo qaadata min alardi. Oo geedo imika waxaa jira sideedaba haddii banaankanba laga beero aanan gegaynin, soo ma jiraan? Aanan gegayn baa jira. Geedahaasi waxa weeye biyihiiba halkaa Ilaahay nooga soo deyin, sida iminka baxrusaabka oo kale iyo baxrusaabka oo kale haddii meel laga beero geedaha ku dhow dhan intuu liqo unbuu keligii biyaha halkaa ka doonan baa laleeyahay. Baxrusaabka agteedi biyaha o dhan wuu cunay, agtiisoo geeda miyaad ku aragtay baxrusaabka wuu marin agagaarkiisa halla kama baxayo. Baclantu intaba way noqonaysaa, xididku cabkiina wuu noqonayaa wey. وعن أبي سعيد waxaa laga wariyey can النبي قال wuxuu yiri: ليس فيما دون خمسة أوسق waxa shan ritir ka hooseeya صدقة sadaqa laguma le, ولا فيما دون خمسة أواق صدقة laguma le, ولا فيما دون خمسة ذود صدقة maya. رواه الجماعة. وفي لفظ لأحمد ومسلم والنسائي: ليس فيما دون خمسة أوسق shan riti أوساق shan ritir wixii ka hooseeya oo من تمر waa isku miduna ولا حب صدقة sadaqa laguma le. ولمسلم haddana waxaa u sugnaaday tay hore ولأحمد ومسلم والنسائي bay taasi ahayd. ليس فيما دون خمسة أوساق waa wisqigii baa looga jeedaa, jamcu wisqin weeye, awsaaq baa lagu jamciyey, awsuqina waa jamcu wisqinun bay noqon, midna afcaalin baa lagu jamciyey, awsuqina waxaa lagu jamciyey un yani saasoo kale afcilatun afculun uma ficla afculun weeye, awsuqin afcilatun afculun uma ficla uma taafcaalin jumuucu lqila. Jumuucu lqila marka lagu leeyahay afcaal iyo afcilun afculun labadaba awsuqin wa afculun, awsaaqina wa afcaal, waa laba jamcu qile, labadaba jamcu qile. Jamcu qile waxa weye jumuucdan jamcu taksiirka la yidhaahdo iyo jamcu salaamuhu waa isku mid un. Jamcu salaamaha laftiisu xagee lagu daray? Jamcu laba qaybood buu noqon, jamcu salaami iyo jamcu qil kala iyo jamcu tasiir buu noqon. Jamcu tasiirku waa laba qaybood oo jamcu qile iyo jamcu yani wuxuu noqon jamcu taksiir buu noqon, jamcu qile, jamcu kamr buu noqonayaa. Lafdigii walba ama jamcu qilana wuu yeelan, jamcu kasrana wuu yeelanayaa, laakiin alfaad waxaa jirta jamcu qila uu leh, alfaad waxaa jirta jamcu kasra uu leh. Kolkii aad jamcu kolkii baabka halkaas insha Allah waan gali doonaa. Walaa xabba sadaqatun sadaqa laguma leh, saasay noqon doontaa weeye. Halka miyaan saraday? Laysa fiima duuna khamsati awsaaqin min tamrin walaa xabbin wuu ku daray iminka sadaqatun sadaqa laguma leh. Walimuslimin waxa usa fii riwaayati min samarin, min tamrin meesheedii min samarin bisaa'i la aqriyo daati nuqati athalaati, saddexda dhibciyood leh. Laakiin waxa zakada lagu bixin ma samar baa mise waa tamar? Waa tamri. Wuxuu kolkuu shaygu bislaadaa tamar la odhanaya, ama samar hadduu noqdo Waa xasiid oo kale oo ingeegeeda la sugaya, ingeegaa la sugaya, sidaas zaka laga bixin maayo. وعن ابي سعيد الخدري waxaa laga wariye eegana أن النبي قال wuxuu yidhi: الوسق 60 صاعا wey. Wasqiga laftiisii baa lasii tilmaamay, waa 60 saac. رواه أحمد وابن ماجه، لكن waan soo ogaanay. ولأحمد haddana wa أبي داود: ليس فيما دون خمسة أوساق زكاة laguma leh. والوسقنا 60 مختوما. مختوما waxaa looga jeedaa saacan baa looga jeedaa. Khatmi waxaa loogu magacaabay waa la shaabadayn jiray, oo saas daraaddeed baa makhtuum loogu magacaabaya. Saaca laftiisa, yani saacnimadiisa yaa makhtuum laga dhigaya, shaabad baa lagu dhufanaya. وعن جابر waagi hore makhtuum baa macnaa lab magaciyaashiisa makhtuum baa kamid ah, saacan meesheedii baa makhtuum la yidhi. وعن جابر way isfasirayaan taan lahayn oo kale un weeye. وعن جابر عن عبد بن سعيد waxaa laga wari qaali wuxuu yidhi: أراد عبد الله بن المغيرة ninkii la odhan jiray yaa wuxuu doonay أن يأخذ من أرض موسى بن طلحة, ardadii Muuse binu Dalxa ardada la yidhaaho oo min alkhadrawaati inuu ka qaado wixii ka yimid oo yacnaa ardada oo min alkhadrawaati wixii khadrawaada sadaqatu sadaqa inuu ka qaado doonay. Faqaala lahu Muuse bnu Dalxa, ardada ninkaasaa la damcay Muuse bnu Dalxa la yidhaaho khadrawaadkii ka baxay inuu khudradii zake ka qaaduu doonay ninka la yidhaha Cabdullaahi ibnu Mugiire. Ninkana nin soo jeeda buu ahaa ninkan kale. Faqaala lahu Muuse bnu Dalxa ku yidhi: laysa laka dalika, arrintaa melihi, awoodi melihi. Maxaa yeelay ina rasuulalahi qaala wuxuu yaquulu kii ku qowlay: laysa fii dalika, khudradda oo dhan wixii ah, sadaqatu sadaqa laguma leh. Ama camba ha noqoto, tan iminka aada loo beerta maxay ahayd ee soo baxda basasha iyo alaabta waxaana iska soo gelayaan. Taa haddaynu zakada u diidno waa la caydhoobi, maad garanaysaa? Sakiinta waxba ma helayso, sakiinta waxbay helaysaa, ninkii kun baa u baxaya, laakiin innaga dhan bay taas kaga imid zakadeedu. Waa tijaaro, looma qoto basasha intaa leeg. Miyaa loo qodanaya hala cuno? Miyaa loo qodan? Maxaa loo qodan? Waa maalu tijaara ka waajibi. Marka taa tijaara ka waajibi doonto, masaladaa u fiirsada halkaa, masaladaa tijaara ka waajibi suldaan, soo saa ma aha?
Ii jilciba.
Waxaa weeye khudraddii soo go'aysay haddii tijaaro aad u qodato oo beertaadii weyneydii aad qodatay khudraddii ka soo baxaysay, ma inaad cuntaad u beeratay iyo inaad kaydsato, mise inaad intaad tijaarayso kolba wixii ka soo go haddana dib aad usii iibiso oo haddana aad geliso oo khudra alaab geliso, ma tijaaraad uga jeedaa mise inaad beerta loo qodato wixii khudrada?
Waan qoto tijaari ahayd.
Zakaa laga bixi kolkaa.
Marka qaar baa igu yidhi basasha lagama bixiyo.
Waa hadday tijaaro ayna ahayn.
May tijaari ahayd.
Waa ka fariid. Hadda masaladaa ninaba ha weydiini.
Marka waa inaan bixiyo.
Waa ina ka bixi, nin dambe ha weydiini, waxba yani yaa laynalu goynin. Tijaaradu waa inoo iman doontaa. Haddaad geed ka tijaariso, geedahan qodaxa dadkan imika qoryaha soo gura maarta, hadday intay geedka sii iibiyaan haddana ay tijaare ka soo guranayaan buurtan oo haddana ay iibinayaan, zakay ka bixin wixii ka soo go'a. Hadi waa tijaaro, geed may noqoto. U fiirsaa, xataa waxaa soo gelaya muxuu ahaa gawaarida lagu soo gurayo miiska oo kale. Haddaad miis ka tijaaraysanayso tijaaru soo galaya. Tijaarada shay uuna gelayn ma jirto, tijaarada shay uuna gelayn ma jirto.
Ninku sheekhow, fiqigii hadduunu garanayn markaad weydiiso, ma aqaano meeshuu ka odhanayo.
Runta hadda ma nin duubtay baa ma aqaana lagu karay. Fariid. Rawaahu xadiidka Alatramu baa wariyey, fii sunanihi buu ku wariyey. Huwa isagu weliba xadiidkani min aqwal maraasiili, mursal baa xadiidkan lagu wariyeyo maraasiisha u xoog badan weeye. Waa liixtijaaji man arsalahu bih, ninkii irsaaliyey baa xujaystay. Mar hadduu ninkii irsaaliyey xujaystay, min aqwal maraasiili baa laga dhigi doonaa wey. Mursalku waa wixii xadiidka qadac ku jiro. وعن عائشة waxaa laga sheegay qaarad waxay tidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, nabigeenu wuxuu ahaa yabcathu kii dira Cabdullaahi bni Rawaaxa buu diri jiray, fayakhrusu wuu soo gamidi jiray annakla, timirta geedka ku taaluu soo gamidi jiray, timirta ka baxda halkaa Khaybar weliba tii ka bixi jiray. Xiina waqtigii baa lasoo gamidi jiray yadiibu uu diib noqdo uu yani timirta baxdo, qabla an yu'kala minhu, intaan waxba laga cunin yaa horta ti wixii geedka ku yaalla yaa la gamidi. Gamidkuna waa male, maa la malaynaya inta ka soo go'aysa, dhannigaasa waa la malayn, dannigaasaa lagu xukumi. Oo waxa weeye maa laysa cindaka cilmun hadduuna ahayn fadannu yucmalu bihi. Sideesaba waxaadan adigu cilmi korkaaga yaqiina u haynin, maa laysa cindaka cilmun fadannu yucmalu bih, waa lagu camal falaya, dannigaasaa lagu shaqeynaya. Geedkii inta waxaa la odhan Kharsigu waa gamidaad, inagu gamidaad sooma nidhaahno, gamidaad baa loo dhigaya. Dad caqli badan oo beeraley geedka inta ka soo go'i yaqaan yaa loo diraya. Waana waxa la gamidi waa timirta iyo cinabka. Amaa zarcigeenna kale xasiida soo go'ayso iyo shimbirtaa dhammaan kuwaasoo waxba kuwaa lama gamidi karo. Xasiida iyo hadhuurka soo go'i iyo inta qamandiga ka soo go'i iyo intaa lamaba gamidi kara, dee miyaa la gamidi karaa? Waxay noqon miyaa la gamid? Intay xagafta ku joogsan baaba ka badnaanaysay. Xagafta intay ku joogsan qamandi yar baa kol qoto, xag adaaba nixiba, xagaftiibaaba na ka dhigi, iyadii baaba ku tumanba, in yarun baaba lagaaga soo ururin meelaha. Kolkaasaa maxaa xiina yadiibu fayakhrisu wuu gamidi jiray annakla timirtaa la gamidaya xiina yadiibu markuu wanaagsanaado qabla an yukala minhu. Uma yukhayaru lyahuudu, yahuud baa la doorgelinaya, yahuud baa qodi jirta Khaybar. Weliba nabigu wuxuu yihi alayhi salaatu wasalaam, annagana badhna siiya, idina barhka kala qaata. Inkastoo maalka iyo yahuudda lafteeda nabigaa gacanta ku haya calayhi salaatu wasalaam, oo maalku waa maal muslim, macal wixii iyagu ay qaadanayeen yaa zakadii laga qaadi doonaa sida soo socota. Uma yukhayaru waa la doorgelin yahuud, ya'khuduunahu inay qaataan bidaalika alkharsi, kharsigaa nagala wareega baa la odhan. Idinkoo kolkii laydin gamido zakadii intay noqon waad garanaysaane, hadda sidaa ku qaatoo ku cuna, inagu intaa unba zaka un baan idinku leenahay, intaa noo dhiga unbaa lagu odhan. Aw amase yadfacuunahu ilayhi, ama muslimiinta intay kulligood timirta kusoo wareejiyaan bidaalika alkharsi, kharsigaas inay muslimiinta kusoo wareejiyaan, oo iyagu markaa wixii la siiya ay arkaan iyagu, ima iyagu inay la wareegaan oo ay zakada sidaa ku bixiyaan intii yacna intii muxuu ahaa lagu dulgamiday, ama iyaga laftooda muslimiinta intay siiyaanba iyagii zakadii ay muslimiinta iyo wixii lagu lahaa iyagu bixiyaan, muslimiinta ay siiyaan, iyaguna marka ay beri noqdaan. Laakiin likay maxaa sidaa loo samaynayaa? Likay yuxsiya inuu koobo daraaddeed yuu arrintaas sameeyey, azakaata zakada inuu koobo qabla an yu'kala inta an tukala athimaaru, intaan midhaha la cunin, wa tufaraqa aan lala kala tegin, in la ilaaliyo daraaddeed baa loo gamidayaa. Inaan midhaha intaan lala kala tegin in la kala daadinin, in la gamido daraaddeed yaa loo gamidayaa. Rawaahu Axmedu baa xadiidka soo saaray wa Abu Daawuud. Marka waxaa weeye Khaybar bay ahaydoo nabigu wuxuu ku yidhi markii la qabsaday beerta, ilan beeraley bay ahaayeen, haddii maslaxa la ilaaliyaa, haddii iminka adoon beer qodanaynin beer weyn oo qalaada lagugu sii daayo ama beero badan beertan aan garanaynin oo ninkii ka shaqaynaya ee ninkii hore ee haddaad doonto ka iibsatay ninkii uga shaqayn jiray, soo ninkuun anna iga shaqeyn ma odhan kartid, si baad leedahay adigu ma garanaysid ileedahay, adigu geelaa taqaanaaye. Marka saasoo kale waxaa weeye sidaa daraaddeed qoladii beerta ka shaqaynaysay kolkii lagala wareegay Khaybar sanadkii toddobaad baa la furtay oo sanadkii Abu Hureyra soo islaamee, kolkaasaa wuxuu la yidhi idinkuna zakadii yacnaa muxuu ahaa ama sidaa la idinku gamida ku bixiya zakadii iyo wixii laydinku lahaa, ama idinku iska dhiga cunaba haddaad doontaan, midkaad doontaan sameeya, saasaa lagu yidhi. وعن عتاب بن أسيد waxaa laga wariyey أن النبي صلى الله عليه وسلم كان wuxuu nabigu ahaa yabcasu kii dira cala annaasi dadka wuxuu u diri jiray dadka beeralayda ah, man buu u diri jiray yakhrusu calayhim xoolaha ku dulgamida, kuruumahum karamkooda iyo wasimaarahum midhaha kale ku dulgamida. Sidaasaa marka wixii kolka la gamido sidaa loo gamiday dee zakadii ma baaba'ayso. Haddii nag laga dhigay zakada oo la cuno beerta, wixii muxuu ahaa wixii lagu lahaa waa la ogaadayo, wixii unbaa iska keena la odhan. Rawaahu Tirmidiyu wabnu Maajah. وعنه عن راوي waxaa laga wariyay aydan qaala wuxuu yidhi amara rasuulu llah saas nabigu wuxuu amray an yukhrasa alcinabu cinabka in la gamido, kamaa yukhrasu sida loo gamidayo annaqlu timirta, fatuukhadu waa la qaadi zakaatu zakadiisii zabiiban xaalu yahay. Gamidaaddu way horaysaa, laakiin zakada kolkuu zabiib yahay baa la qaadi oo bislaado. Kamaa tuukhadu sadaqatu naqli timirta sadaqadeena tamran baa la qaadi ee simaar lagu qaadi maayo. Ee kolka hore gamidaadda iyadoo qoyan baa la gamidi oo inta ka soo go'i baa la ogaan, waa la dhexmari, geedgeed baa loo dhexmari baa la yidhi, geedgeed iyo koox koox. Geedka intaasa dadku ila beeraleyda way yaqaanaan, geedka intaasaa ka soo go'i, intaasoo koosaradood, intaasoo jawaan baa ka soo go'i. Beertu marka maxay noqon? Khamsatu awsuq intaasay noqon, intaasina khamsatu awsuq bay noqon, intaasina khamsatu awsuq bay noqon. Kolkii sidaa la isla go'aamiyo ee la tajribo, ilan tajribaa la wataaye, tajribada sidaa lagu waxeeyo, kolkaasaa la odhan zakadu intaasay noqon doontaa, tobankaa jawaan bay noqon doontaa zakadii, tobankaa jawaan baa inta ama cuna ama saa ku daaya, annagu tobankaan baan idinka rabnaa baa la odhanayaa. Rawaahu Abu Daawuud Tirmidiy. وعن سهل بن أبي حثمة waxaa laga wariyey qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, nabigu wuxuu yidhi idaa kharastum kolkaad aad gamidaan dadkii beeralayda ahaa, dadkii khaarisiintii baa lagu leeyahay, kolkaad gamidaan fakhuduu qaada wixii zakadaha dadka ka qaada, wixii zake ahay kolkaa meesha lagu nimanka lagu yeesho dadka ka qaada.
Wadacu sulusa, sulus uga taga. Fain lam tadacuu sulusa, haddaydaan ka tegin, fadacuu rubuca. Rawaahu lkhamsatu ila ibna Maajah. Xadiidkani marka waxaa weeye waxoogaa qaamid wey, macnaha in lagu fasiray u baahan tahay. Waxay noqonaysaa zakadii waa la gamaday, dadka saaciintiina dee ninkii imaamkii baa soo diray ama madaxdii baa soo diray, waxay zake ururiyaan madaxdii bay u geyn ama beledkay u qaybin. Laakiin ninkii beerta lahaa, beerta ninkii lahaa, waxa suluska laga tegay waa kay sulusulmaal ma aha, sulusu zarci ma aha. Sulusku waxaa weeye zakada hadday 10 jawaan noqoto, 10kii jawaan baa laga sulus bixinayaa. Waa zakadii uun hadda waxaa laga sulus bixin, ogaada, zakadii baa laga sulus bixinayaa. Sulus ka taga soo lama odhanin, sulusaan buu qaadayaa ninkii zakada gamiday ee xoolaha, yacni zakada sulusaan, sulus oo zakadii baa hadda laga sulus bixin, ogaada, ma aha maalkii kale. Sulus buu uga tegayaa ninkii dhulka xoolaha lahaa. Maxaa yeelay isaga laftiisu wuxuu leeyahay dad ka dhur sugayey oo masaakiina suluska inuu siiyaa loo daynayaa. Sumaydaan hadda fahmin, suluskaa waxaa loogu daynayaa dadkii xoolihiisa, ila masaakiintu imika dukaamadan way ka sugayaan wixii, soo ma sugayaan? Way sugayaan. Fain lam tadacuu kolka athulusa haddaydan ka tegin, fadacuu rubuc. Waa intay zakadii unba haddana afar meelood loo qaybinaya, saddexna ka qaada, rubcna oga taga. Marka sulus iyo rubuc kee badan? Suluskaa badan. Haddaydan sulus inaad ka tagtaan ay idinku cuslaato, rubuc uga taga. Rubucaasay dadka iyagana martidooda iyo dadka zakada ka sugaya iyo masaakiintooda yay siinayaan. Rawaahu lkhamsatu ila ibna Maajah. وعن أبي هريرة وحا لغا وريي، عن الزهري وحا لغا وريي، عن أبي أمامة بن سهل عن أبيه قال: نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم، وحو ديدي عن الجعرور. جعرور إن la bixiyo. Jucruurku waxaa weeye tamrun radii'un, timir jandhir ah oo xun oo jucruur la yidhaha in la bixiyo nabigu diiday, ma wanaagsana. Walownul xubayqina in la bixiyo waa magacyaasheeda ka mid tahay. 120 magac bay timirta Madiine iyo agagaarka ayaa lagu sheegaa. Boqol iyo intaasoo magac ayaa lagu sheegaa. Jucruurka in la bixiyo wuu diiday nabigu, waa timir xun. Walownul xubayqina in la bixiyo wuu diiday. Muxuu nabigu nahaa? An yu'khadaa fi sadaqati, labada in la qado. Lownul xubayqna maxaa looga jeedaa? Waxaa weeye xabiiq ka zabiirin, tamrun daqun oo yaryar, daqlun oo yani oo waxaad moodaa oo dul oo kale ah oo inta badan laf kumanba aan lahayn oo sise ah, taa weeye, taasaa looga jeedaa lownul xubayqa, saasaa looga jeedaa weeye. Waa tu yacna waxaa weeye yacnaa liidata. Taa horna waa isku midna labadooda. Jucruurna waa tu yaryar oo jandhir ah. Oo lownul xubayq in la qaadana wuu diiday. Muxuu diiday? An yuqadaa fi sadaqati. Qaala Zuhri wuxuu yidhi: tamrayni weeye labadani, humaa labadani kaanaa tamrayni bay ahaayeen oo min tamri lmadiinati. Rawaahu Abu Daawuud. Labada ha qaadina buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaad qaadaan ta ka fiican qaada. Oo magacyaasha waxaa la way magac badan yihiin timirta Madiina, waxaan 120 bay banidhi haddayna ka badnayn, magac bay leedahay. وعن أبي أمامة وحال بن سهل في الآية آية التي قال الله تعالى ويري: ولا تيمموا الخبيث منه تنفقون. قال تعالى: ولا تيمموا هوقسين تدكي زكاة أما صدقة الله بحييو الخبيث شيء اللي ومنه من مالكم مما تعطون المساكين تنفقون منه أو مما تنفقون ولا تيمموا الخبيث منه تنفقون حال أتتك سينيسا تعطون المساكين ولكن بآخذيه. قال وحيد كلكم فسر مركا خبيث كي محل لغا dhigay هو الجعرور ولون الحبيق، لبدا وين. فنهى رسول الله صلى الله عليه وسلم نبي ديدي أن يؤخذ إلا قاضي في الصدقة الرذالة تليدة فذيك إن قاضي النبي ديدي عليه الصلاة والسلام تليدة. رواه النسائي. آيات لفتي baa lagu fasiray ogow. Khabiiskii maxaa laga dhigay? Aljucruur wa lown alxubayq, labadaasa khabiis laga dhigay. Keligood labadan ma aha. Khabiisku waa shayga liito oo dhan baa loo jeeda wey xoolaha markaad bixinayso. Nabigu diiday calayhi salaatu wasalaam. Fiihi daliilun calaa annahu laa yajuuzu, ma banaana, lilmaaliki an yukhrija radi'aani jayidi, adoo shay wanaagsan heli kara, laakiin timirtu dhammaantood hadday wada xumaato maxaa la samayn? Oo lownulxubayq ay noqoto, oy noqoto jucruur ay noqoto, wixii la hayo unbaa la bixin. Wixii la hayo waxba la soo iibin maaye, wixii la hayo unbaa la bixin, sidaas unbaa lagu bixin. Maxaa yeelay de waxaadan haynin miyaa meesha la bixin karaa wey? Hadday adhigaagoo dhani wada Waxara yar yar noqdaan, waxarun baad ka bixin. Hadday wada labaadaan, neef awrun baad ka bixin. Hadday wada bukaan oo wada cadhaysan yihiin, mid cadhaysan baad ka bixin. Masu'al cadhay ilaan wixii xuquuqdii wixii lagu leeyahay baad wax ka bixin. Adiguba xoolihii xoolahaagii way bukaane, neef bukaan baa lagaa qaadi. Saasay ka dhigantay buuri. Baabu maa jaa fi zakaati alcasali ay naxl hada muxasib. وعن أبي سيارة وحال لغوري المعتري، أبي سيارة وحال لغوري المتعي وحال لغوري قال وحول قلت وحال يا رسول الله سورك إلهي إن لي وحا سغناضي نحلا، وحان له شني بقى سغناضي نخل بو أديك يقول لكن ونحلا. قال وحولي فأدي العشور، عشور كبير tobankii yani tobankii caagadoodba ama cushuurka waxaa looga jeedaa tobankii qarbadba mid ka bixi, sida looga bixin jiray timirtoo kale, cushur ka bixi, cushur ka bixi. Qaala wuxuu yidhi qultu haddana waxa ya rasuul rasuulka ilaahayow ixmil lii haddaba jabalaha, buurtaa ay shinnidu daaqdo, buurtaa aniga seere iiga dhig, seere iiga dhig aan layla daaqaynin oo timirta oo shinnidayduun cuni. Qaala wuxuu yidhi raawiga xadiidka wariyey faxamaa lii nabigu wuxuu ii ximeeyey ii seyreeyey jabalahaa buurtii dhannayd, ilaa inta badan timirtu buurahay ku fooftaay. Rawaahu Axmedu wabnu Maajah. Xadiidkani marka malabkii in zake laga qaaday buu sheegay, malabkii in zake laga qaaday buu sheegay hadduu kuu baxo malab badan, laakiin waa masale la isku khilaafi doono. Rawaahu Axmed wabnu Maaja baa soo saaray xadiidkuna darajiisu waa xasan. وعن عمرو بن شعيب وحال لغوريي عن أبيه عن جده وحال كوريي عن النبي قال أنه نبي عليه الصلاة والسلام أخذ وحو قاضي من العسل عسلكي العشرة وكقاضي منك بحياس اسكفيها أصل كبشيء واحد إلهي كسيو دن وحك بحسافها هذو دون الشني ما النقطة وقو. رواه ابن ماجه باسو صاري وفي رواية وحا صنادي وله ابن ماجه صنادي جاء هلال با يمد أحد بني مطعانها وأنك المتعي كل لسوين مطعانها يا يمد بال لي إلى رسول الله يمد بعشور بؤكاني بعشور نخل نحل نحل سؤال كما يعني شنذا عشر كادي بؤكاني له له isaga shinnidaas isaga u sugnaaday. وكان وحونا ahaa سأله كي نبيga kolkore weydiistay أن يهدي إن أن يحمي إنه إلاليو أما أسيريو واديا يقال له صلبة وادي الصلبة للإي سيريبو فحمى له نبي وحو سيريي ذلك الوادي وادي نبي سيريي. فلما ولي عمر بن الخطاب مركي يعني لتولي حكمك وقبصدي كتب وحو قري كتاب وحو سو قري سفيان بن وهب منك ليلاه إلى عمر بورقة صدري يسأل حال ويدي عن ذلك شنذا ميانو كقادنا ملبك ميان كقادنا شيء محو هذا كو. فكتب عمر باقري عمر وقري مثل ذي وحو قري إن أداها دو كود كوجودو وكسيو إليك أدقى ما كان وحي وها يؤدي إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم نبي وحسين جل هدو كسيو ومن عشور نحله كبرتي عشر كذية فاحمل له صلبة صلبة سيدي أقدا سيدي النبي أقدا أقدا أدغنا إلى حكمك اسبدري كراي لا حما إلا لله ولرسوله حماها أداء وصي وإلا هدونا إن السين وديدو فإنما هو هذا الشيء ملبكو ذباب خيط مطركا شندي مطركا ويه وواحد لو جيدا ذباب أو يعني waxay ka dhigan tahay waa shinidu waa dubaab waa daqsi matarka raaca weeye buur qays ka raaca matarka waa daqsi matarka un raaca oo kolba meeji abaar doo ku doo ama biyo ku da'aan buu kasoo daaqdaa. Yaakuluhu waxaa cunaya yaakuluhu qayskaasoo yaakuluhu uu cuni yaakuluhu waxaa cunaya matarka oo guranaya dubaabka candhuuftiisa waxaa guranaya waa shinnidii man yashaa ninkuu doonaa qaadanaya. Marka wuxuu ka dhigayaa kol haddii aynan yacna una ina siinin inagu waxba ku waajibin mayno. Maxaa yeelay shinnidu waxay iska daaqdaa meelahaas iska soo daaqdaaqdaa wax milki maanta u galo oo milki taamaba ma aha. Kolba ninkii ilaahay uu gurta unbaa cuni doone waxba ha duldhigin buuri waxba ninka ha duldhigin waa yacni nin yaakuluhu man yashaa ninkii doona xataa dad kale hadday gurto lafteeda u fiirsa halkaa wuxuu ka dhigay in la iska cuni karo man yashaa ninkii doona. رواه حديث أبو داود بأوري والنسائي ولأبي داود حوصناده في رواية وحوصناده بنحو كانوا كلا. وقال وحوري من كل 10 قراب 10 قربدود كل جود قربة بالله بحين لكن وحين نبغى لو كان جري إلا دايما بنان وما الله بحين. لكن سيدكو هلكا واحد كرم إنه ليه نكو يأكل من يشاء يعني العسل فيه دليل باكو سغن حديث كان واحد كسغن على أن العسل عسلك وملبك الذي يوجد في الجبال بورها لغا كرتو يكون من سبق إليه أحق به.
Kolba ninka u badiya unbaa iskale, xataa ninkii shinnida lahaaba ma ahe. Kolka laakiin haddaad gaagur samaysato iminka, taa iyada waad milkiday. Inkastoo dee milki taama shinnidu hadday duusho inay kuu soo noqon in kale miyaa la garan? Ila waxaad gacanta ku haysa shinnidu miyay tahay horta? Shinni hawadaa mari maa dadka ka iibin kartaa? Milki taama ma ahe. Marka saa daraaddeed wuxuu leeyahay ma aha shay muxuu ahaa lagu xisaabtami karo, kolba ninkii u horreeya unbaa qaadanaya, saasuu ka dhigay. Saa daraaddeed buu leeyahay fiihi daliilun calaa ana alcasala aladii yuujadu fi ljibaal yakuunu man sabaqa ilayhi axaqu bihi. Kolba ninkii u badiya unbaa iskale, man yashaau saas u jeeda. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Baabun fi rikaazi walmacdin. وعن أبي هريرة waxaa laga rikaaz dafiinu jaahili, dafiinu jaahili baa la yidhahdaa. Dadkii inaga horreeyey islaamka ka horreeyeyba waxay aastaan markay dahab helaan way aasi jireen baa layidhi, way aasi jireen. Kolkaasay ama dheryaha ku guran ama wax ku guraan way aasi jireen. Kaasa rikaaz la yidhahdaa. Haddii aad heshay kolka ka warran kasaasa wixii inaga dadkii inaga horreeyey islaamka, waxaana islaamka wixii uu aastay isagaa iskale baadi buu noqon, luqduu noqon. Haddii la garan waayo ninkii lahaa luqduu noqon doonaa. Macdanta waxaa weeye waa dahabkan iyo buuraha laga soo qodayo, isaga Ilaahay baa ku beeray subxaana wataala dhulka, wax la sooray lagaaga horreeye ma aha. Macdanta wax Ilaahay ku beeray min cadan baa laga soo qaatay. Cadanta waa wixii waa nagaadi meesha dhulkan Ilaahay baa ku beeray, ninkii kas kolba qota unbaa iskale. Rikaaskii marka labadu dhan bay iska shabahaan, mid walba ardada laga soo saaraya, midna laakiin waa shay baa dadba aasay, midna dhulkay ku jirtaayo waa dadkan dahabka soo guranaya wey, oo adiga wax kaa horreeyo oo soo gurtay ma jiree, adunbaa intaad qodo kan laftiisa waa la qodaya, laakiin midna waa wax meesha la geliyey oo la aasay, midna waa shay la soo qodanayo. Xukunku wuu isbedeli doonaa labadooda. Mid wuxuu noqon doonaa haniimo oo kale, waa kan dafiinu jaahili, haniimuu noqon oo khumus baa laga bixin doonaa, khumuskii baa laga bixin doonaa. Soo haniimada khumus lagama bixin jirin, khumuskii baa laga bixin. Khumus kolka laga bixinayo kolka labaduba ka kalena hadduu nisaab gaaro zakadii baa laga bixinaya. Kolka culimada barkood waxay yidhaheen muxuu ahaa macdinta dahabka laga qodo nisaab inuu gaadho waa shardi, inuu xawl inuu gaarayo oo 12kii bilood loo eegay inaan khilaaf masale khilaafiya. Qole waxay leeyihin shaaficiyada ay kamid yihiin waxba xawl loo eegi maayo, xawl loo eegi maayo. Qole waxay leeyihin xawl baa loo eegay, iyaga laftooda shaaficiyada ikhilaaftay, xawl ha loo eegay yaan loo eegi, masaladaasay noqon doontaa. Kolka laakiin kaasi midkan isaga macdanka zaka laga bixiyo, kaa kalena khumus, khumusa laga bixiya. Khumuska ma dadkii khumuska la siin jiray baabu zaka la siin, mise dadka baabu haniima ma dadkii baa la siinayaa khumuska, mise waxaa la siinayaa dadkii zakada la siin jiray? Iyadana waa masale khilaafiya, waa masale khilaafiya taasina. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey ana nabiya sal qala wuxuu yidhi alcajmaau cajmada neefka mahadashada ah jarxuhaa jubaaru, neefkeelu hadduu imka oo intuu lumo misaal ahaan uuna nina la joogin ama uu kaa yacno jaraaxad oo kolkaa ninka inka ilaah aan loo nisbaynaynin, jaraaxadeedu waa jubaar hadug yacno. Walbi'ru waynoo iman doontaa masaladu, baabu jaraaxa inoogu iman doontaa, tafsiil badan baa gali doona. Walbi'ru bi'rigana jubaaru weeye. Ceel hadduu nin qodo oo milkigiisa ka qodo wixii ku dhaca laguma leh, ama meel mubaax aho nina uunan lahayn hadduu ka qodo, hadduu dariiq ka qodo waa gooni, ama milki kayr. Ceel haddaad ka qodo dad ku dhaco waa lagugu yeelanayaa. Haddaad aqalkaaga ka qodato suuli oo aqalkaaga gudihiisa ku yiilo oo ruux intuu soo galo uu galo oo kolkaa uu ku dhaco, waa masale gooniya tala sheegitaa wey. Waka taa weytay adigu ma ilan muxuu ahaa saasay noqon. Haddaad adigu kolkaa u qarinin, haddaad u qarisa waa masale kale ay noqon doontaa. Walmacdinu jubaaru, macdantuna saasoo kale wey. Jubaar maxaa iyadana loo godka looga qodo macdanta? Nin baad ii qotay macdan, baad nin god iga qotay, godkii baa ku dumay, ama isagoo sii galayuu ku dhacay oo u dhintay, ama isagoo ka soo bixi buu ku dhacay godkaa, isagoo ila ujru kugu qodayey ama bilaash buuba kugu qodayey, laguma le waxba dee, godkaa uu ku dhintay isagaa khiyaarkiisa ku galay sooma, saasaa loo jeeda. Iyo zaka xaggeeda laga baxday. Fi rikaasi, rikaaska alkhumusu baa laga bixin. Rikaaska wixii gaaladu ay aasatay ama dadkii jaahiligeed zakaa laga bixinaya, waxaa jeedaa khumus baa laga bixinaya.
Rawaahu jamaacatu. وعن ربيعة بن عبد الرحمن waxaa laga wariyay can غير واحد wuxuu ka wariyey أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أقضع wuxuu gooyey بلال بن الحارث المزنية معادن القبلية buu jaray, macaadin meel godka dahab lagu ogyahay oo meesha qabaliye la yidhaah ku taalla, wahiya iyaduna min naaxiyati alfarci, meesha farc le jihadiisa ku taalla. Fatilka taasi almacaadinu macaadin weeye, laa yu'khadu minhaa lagama qaado ila zakaatu ila alyowm, maanta ilaa maanta zaka unbaa laga qaada, wax kale lagama qaado. Rawaahu Abu Daawud Maaliku fi lmuwata. Kolka zakada ruuxii laga soo guro yaa laga qaadi doona. Abwaabu ikhraaji zakaat. Allah subxana wataala waxbaa ka haray. Waaya.